Fanaanka Maxamed Saciid BK oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland ayaa ku dhawaaqay in muddo 5 sana ah kadib uu bilaabi doono heesaha, isagoona fanaankani hore u sheegay inuu guud ahaanba isaga baxay fanka, kaasoo ku sheegay inuu ka tooba keenay. Balse saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u haysta ku dhawaaqista inuu dib u bilaabay heesaha, isagoona dhowaan sheegay inuu soo baahin doono laba heesood oo ugu talagalay xukuumadda Somaliland, taas oo sheegay
Fanaanka Maxamed Saciid BK oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland ayaa ku dhawaaqay in muddo 5 sana ah kadib uu bilaabi doono heesaha, isagoona fanaankani hore u sheegay inuu guud ahaanba isaga baxay fanka, kaasoo ku sheegay inuu ka tooba keenay.
halkaasi ka qaadi doono, sidoo kalena heesahaasi ugu talagalay Waxaana baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aad u haysta hadal ka soo yiri fanaanka Maxamed Saciid BK, uu kusoo qoray bartiisa Facebook ku yiri: 5 sano kadib diyaar baan ahay, dhowaan waxaan sii baahin doonaa labadii heesood oo ugu horeysay kadib soo laabashada fanka.
Balse saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u haysta ku dhawaaqista inuu dib u bilaabay heesaha isagoona dhowaan sheegay inuu soo baahin doono laba heesood oo ugu talagalay xukuumadda Somaliland, sidoo kale bulshada ay aad u jecel yihiin heesaha uu ku luuqeeyo.
Isagoona fanaankani ka mid ahaa fanaaniinta aad u cod macaan, taas oo sheegay in sanaguurada 100-ka sano uu halkaasi ka qaadi doono, sidoo kalena heesahaasi ugu talagalay Waxaana baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aad u haysta hadal ka soo yiri fanaanka Maxamed Saciid BK, kaas oo qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook ku yiri: 5 sano kadib diyaar baan ahay, dhowaan waxaan sii baahin doonaa labadii hoosood oo ugu horeysay kadib soo laabashada fanka.
Wuxuuna mar hore sheegay inuu fanaankan guud ahaanba isaga baxay fanka. Kaasoo dadka Soomaaliyeed ay aad ugu taageereen. Waxaana fanaankani dhowaan hadal ka soo yeeray uu sheegay inaysan culimmada Soomaaliyeed ay soo dhaweynin markuu ka baxay fanka, kaas oo sheegay inuu sugayey in la soo dhaweeyo laguna soo dhaweeyo dhanka wadaadnimada, Kaasoo fanaanka la ogyahay inuu cilmi aad u badan ka haysto, balse fanka ayuu haatan dib ugu soo laabtay Fanaanka Maxamed Saciid BK, kaas oo dadka social media isticmaala saacadihii lasoo dhaafay kaasoo dadka Soomaaliyeed ay aad ugu taageereen.
Isagoona fanaankani ka mid ahaa fanaaniinta aad u cod macaan, sidoo kale bulshada ay aad u jecel yihiin heesaha ku luuqeeyo. Wuxuuna mar hore sheegay inuu fanaankan guud ahaanba isaga baxay fanka, qoraallo ay ka qorayaan. Fanaanka BK Ayaana labadaas heesood sidoo kale sheegay in maqal iyo muuqaal ah uu soo saari doono, kuwaasoo ugu talagalay bandhigga waxqabadka 100-ka cisho ee xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Ciro.
Waxaana fanaankani dhowaan hadal ka soo yeeray uu sheegay inaysan culimmada Soomaaliyeed ay soo dhaweynin markuu ka baxay fanka, kaas oo sheegay inuu sugayey in la soo dhaweeyo laguna soo dhaweeyo dhanka wadaadnimada.
Heesahan oo hadda diyaarintoodu socoto waxaa gacanta ku haysta shirkadda Astaan Cable oo baahin doonta.
Kaasoo fanaanka la ogyahay inuu cilmi aad u badan ka haysto, balse fanka ayuu haatan dib ugu soo laabtay fanaanka Maxamed Saciid BK, kaas oo dadka social media isticmaala saacadihii lasoo dhaafay qoraallo ay ka qorayaan.
Heesta koowaad ayaa la sheegay in lagu magacaabo Qolaal la Guurayaa. Waxaa ereyada sameeyey abwaanka lagu magacaabo Dahagaas. Sidoo kale laxanka waxaa isla heestaasi saaray fanaanka Maxamed Saciid BK, halka uu tumay muusigada muusikiistaha weyn Axmed Weli Furule.
Fanaanka BK ayaana labadaas heesood sidoo kale sheegay in maqal iyo muuqaal ah uu soo saari doono, kuwaasoo ugu talagalay bandhigga waxqabadka 100-ka cisho ee xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Ciro.
Sidoo kale heesta labaad ayaa la sheegay inuu sameeyey Abwaan Dacar. Waxaana lagu magacaabaa Alla Ilahay Gu'baa Da'ay.
Heesahan oo hadda diyaarintoodu socoto waxaa gacanta ku haysta shirkadda Astaan Cable oo baahin doonta.
Laxanka waxaa saaray isla heestaasi fanaanka Maxamed Saciid BK, oo ah fanaan inta badan caan ku ah heesaha laxameentooda.
Heesta koowaad ayaa la sheegay in lagu magacaabo Qolaal la Guurayaa.
Sidoo kale muusigada waxaa tumay Axmed Weli Furule oo ka mid ah muusikiistada weyn ee halkaasi ku sugan.
Waxaa ereyada sameeyey abwaanka lagu magacaabo Dahagaas. Sidoo kale laxanka waxaa isla heestaasi saaray fanaanka Maxamed Saciid BK, halka uu tumay muusigada muusikiistaha weyn Axmed Weli Furule, kaasoo ku dhawaaqay inuu fanka dib ugu soo laabtay muddo 5 sana kadib, waxaana lagu magacaabaa Alla Ilahay Gu'baa Da'ay.
Waxaana saacadihii lasoo dhaafay dadka social media isticmaala ay ka qorayaan qoraallo fanaanka Maxamed Saciid BK. Sidoo kale heesta labaad ayaa la sheegay inuu sameeyey Abwaan Dacar. Sidoo kale halkaasi uu ka sii wadi doono heesihiisa.
Laxanka waxaa saaray isla heestaasi fanaanka Maxamed Saciid BK, oo ah fanaan inta badan caan ku ah heesaha laxameentooda.
Wuxuuna ahaa fanaanka Maxamed BK fanaan aad u cod macaan, dadkana ay aad u jeclaayeen. Balse markuu fanaankani hoos u dhigay fankiisa ayay dadka Soomaaliyeed dhanka kale aad ugu taageereen, iyadoona haatan dib ugu soo laabtay.
Sidoo kale muusigada waxaa tumay Axmed Weli Furule oo ka mid ah muusikiistada weyn ee halkaasi ku sugan.
Waxaana saacadihii lasoo dhaafay dadka social media isticmaala ay ka qorayaan qoraallo fanaanka Maxamed Saciid BK, kaasoo ku dhawaaqay inuu fanka dib ugu soo laabtay muddo 5 sana kadib.
Maxamed Saciid BK waa fanaan ka soo jeeda Somaliland, kaasoo inta badan qadiyadda Somaliland aad u taageera, isagoona dhowr jeer la galay dagaallo fanaaniin ka soo jeeda magaalooyin kale ee Soomaaliya, isagoona fanaankaasi sheegay in qarankiisa Somaliland uu ku difaaci doono af iyo adin.
Sidoo kale halkaasi uu ka sii wadi doono heesihiisa. Wuxuuna ahaa fanaanka Maxamed BK fanaan aad u cod macaan, dadkana ay aad u jeclaayeen.
Wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaradii u ololeynaysay ama fanaaniintii ku jirtay dagaalkii u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, kaasoo dhanka afka ah uu ku dagaalamayay.
Balse markuu fanaankani hoos u dhigay fankiisa ayay dadka Soomaaliyeed dhanka kale aad ugu taageereen, iyadoona haatan dib ugu soo laabtay. Maxamed Saciid BK waa fanaan ka soo jeeda Somaliland, kaasoo inta badan qadiyadda Somaliland aad u taageera, isagoona dhowr jeer la galay dagaallo fanaaniin ka soo jeeda magaalooyin kale ee Soomaaliya, isagoona fanaankaasi sheegay in qarankiisa Somaliland uu ku difaaci doono af iyo adin.
Waxaana haatan dadka social media isticmaalay fajac iyo layaab ku noqotay in fanaanka Maxamed Saciid BK uu hadalkaani kasoo yeeray, sidoo kale ku dhawaaqay inuu dib ugu soo laabtay fanka, iyadoona dhowaan la ogaa in muuqaalo iyo sidoo kale hees horey u qaaday fanaanka lagu baahiyey Bishii Ramadaan kadib dadka social media isticmaala ayaa aad u faaqidayeen sidoo kale la sheegay inuu ku luuqeeyey fanaanka Maxamed Saciid BK, taasoo markii dambe noqotay in ay mar hore u qaaday heestaasi.
Wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaradii u ololeynaysay ama fanaaniintii ku jirtay dagaalkii u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, kaasoo dhanka afka ah uu ku dagaalamayay.
Waxaana heestaasi loo sameeyey qoys kuwaasoo iyaga kaligooda ku koobnaa, sidoo kale baraha bulshada aan lagu baahin, iyadoona fanaanka markii hadalkaas uu soo yeeray uu iska beeniyey, balse haatan ayuu shaarka caddaystay, isagoona ku dhawaaqay inuu fanka dib ugu soo laabtay, sidoo kale laba heesood uu soo wado.
Waxaana haatan dadka social media isticmaalay fajac iyo layaab ku noqotay in fanaanka Maxamed Saciid BK uu hadalkaani kasoo yeeray, sidoo kale lagu dhawaaqay inuu dib ugu soo laabtay fanka, iyadoona dhowaan la ogaa in muuqaalo iyo sidoo kale hees horey u qaaday fanaanka lagu baahiyey Bishii Ramadaan kadib dadka social media isticmaalaya aad u faaqidayeen.
Waxaana labadaasi heesood gacanta ku haya haatan habeenteeda shirkadda Astaan Cable oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan Somaliland, halkaasina kala howlgala.
Sidoo kale la sheegay inuu ku luuqeeyey fanaanka Maxamed Saciid BK, taasoo markii dambe noqotay In ay mar hore uu qaaday heestaasi. Waxaana heestaasi loo sameeyey qoys, kuwaasoo iyaga kaligooda ku koobnaa, sidoo kale baraha bulshada aan lagu baahin, iyadoona fanaanka markii hadalkaas uu soo yeeray uu iska beeniyey, balse haatan ayuu shaarka caddaystay, isagoona ku dhawaaqay inuu fanka dib ugu soo laabtay, sidoo kale laba heesood uu soo wado. Waxaana labadaasi heesood gacanta ku haya haatan habeenteeda shirkadda Astaan Cable oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan Somaliland, halkaasina kala howlgala.